Waxaan jeclahay inaanu tartankaasi reebin xanaf iyo isnacayb bulsho ee dhexdeena aynu nahay dad walaala ah, dad wada dhashay, mar kastana ay ka muhiimsan tahay qofku inuu kursi helo in uu ka shaqeeyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka bulshada. Bismillah, magacaygu waa Idris Maxamed Cilmi. Waxaan igala soo hadlayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan la wadaago fariin guud bulshada Somaliland, fariintaasoo ah doorashooyinkii aynu soo galnay ee isku sidkanaa inoo qabsoomay. Waxaan shacabka Somaliland ugu hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa sidii quruxda badnayd bilaa xanafta iyo bilaa rabshada lahayd ee si guud Somaliland oo dhan uga qabsoontay doorashadii madaxweynaha iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo oon mahadsanid idhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo inoo qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aanay ka dhicin wax dhibaato ah. Ta labaad een jeclahay inaan shacabka Somaliland la wadaago waxa weeye, doorasho baynu soo gallay, xifaaltan baa muddo soo socday, tartan doorasho adag ba Somaliland oo dhan ka dhacay. Tartankaa ujeeddada loo gelaya waxay ahayd in lasii wado qori isu dhiibkii Somaliland ay ku caanamahashay muddada socday. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaanu tartankaasi reebin xanaf iyo isnacayb bulsho ee dhexdeena aynu nahay dad walaala ah, dad wada dhashay, mar kastana ay ka muhiimsan tahay qofku inuu kursi helo in uu ka shaqeeyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka bulshada. Anigu si shaksiya waxaan dhisayey xisbiga Kulmiye, labadiisii musharax, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Muddadii ay ololaha ku jireenna waxaan aaminsanahay inaan wixii aan awood aan ku bixin karayey inaan dhiso aan ku bixiyey, ugu dambeynna aan siiyey codkayga oo aan xaq u lahaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland si guud, gaar ahaan gobolka Awdal, doorashadii waa dhammaatay, ninkii Ilaahay u qoray baana ku guulaystay. Waxaan jeclahay in laga shaqeeyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada.